Waxaa soo baxay go'aan rasmi ah oo taabanaya arrimaha masiiriga ee dalka. Go'aankan waxa uu la xidhiidhaa dastuurka cusub ee dalka, kadib markii dhowaan labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyeen wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubyadii dastuurka, islamarkaana dastuurka cusub dhowaan baarlamaanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay. Hadda waxaa soo baxaya go'aan la xidhiidha dhaqangelinta dastuurka cusub si hay-adaha dowladda ay u helaan muddaxileed rasmi ah, islamarkaana loo raaco habraaca rasmiga ah ee dastuurka cusub ee dhowaan labada aqal ee baarlamaanku ay meel mariyeen. Go'aankan oo ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxa uu soo saaray ilaa iyo afar qodob oo la xidhiidha habraacyada loo marayo dhaqangelinta iyo dastuurka. Khariidad cad iyo qorshe lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub ayuu guddigu ku dhawaaqay, kaa oo la sheegay in nidaamka loo marayna maanta uu soo baxay. Nidaamkan waxaa qayb ka ah in xubnaha wasiirada ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka ay xilka ka tagaan muddada dastuurka waafaqsan, islamarkaana kuraasta xukuumaddu ay baneeyaan. Sida dastuurka cusub uu qeexayo, qofka xildhibaanka ah ma noqon karo wasiir. Waxaa bilaabatay in dhaqangelinta dastuurka cusub hay-adaha ku shaqada lahaa dastuurku iminka ay xadeeyaan. Warqaddan soo baxda maanta waxay jeedeynaysaa in lagu dhaqmo dastuurka cusub, taa oo sidoo kale wadda usii furaysa dowladda federaalka ee muddaxileedka kasii dhammaanayo in muddaxileed rasmi ah oo ay ku shaqayso ay hesho. War-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxaa si rasmi ah uga soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, isagoo tix raacaya baa layidhi waajibaadka dastuuriga ah ee guddiga kuna xusan cutubka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu la wadaagayaa hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed arrimahan soo socda. 1, tallaabo maamul kasta, magacaabis kasta iyo dhaar kasta oo ay fulinayso hay-ad dowladeed waa in loo raacaa axkaamta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabo ama arrin kasta oo ka soo horjeeda dastuurka waxay noqonaysaa baa layidhi waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri ah noqonaya in la saxo oo laga dhigo mid sharci ah. Qodobka labaad ee soo baxay oo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ay hoosta ka xariiqeen waxa uu qeexayaa in xildhibaanada ku jira hay-adda fulinta, gaaraan xukuumaddu, inaysan kasii mid ahaan doonin, oo wasiirada ku jira labada aqal ee baarlamaanka waxaa la faray in xilalka xukuumaddu ay ka tagaan. Qodobkan ayaa si cad u qeexaya oo guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka maanta si rasmi ah ay u soo saareen. Xubnaha golaha wasiirada ee ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada waa inay baneeyaan baa layidhi xilka muddada ku xusan qodobka 191aad firqada labaad, si waafaqsan qodobka 8aad firqada koobaad xarafka fa iyo qodobka 117aad firqada saddexaad xarafka ah ee dastuurka. Sidoo kale xilka dambe ee la magacaabayo waa inuu. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen marka laga yimaado in xubnaha hadda xilalka haya ee xukuumadda ka tirsan, sidoo kalena ah xildhibaan kana tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, in kuraasta xukuumaddu ay baneynayaan. Waxaa lagu xusay qodobkan in xilalka hadda la magacaabayna loo raaco habraaca rasmiga ah ee dastuurka cusub. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi guddigu waxa uu soo saarayaa qariidad cad oo la xidhiirta kala guurka iyo dhaqangelinta dastuurka, wuxuuna sidoo kale soo saari doonaa qorshaha wacyigelinta dastuurka. Qodobkan ayaa muujinaya in guddigu uu diyaarinayo habraac rasmi ah oo lagu dhaqangelinayo dastuurkan dhowaan la meelmariyey, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee siyaasadduna ay diidan yihiin. Qodobka ugu dambeeya ee war-saxaafadeedka guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka waxaa lagu yidhi guddigu waxa uu ku dadaalayaa in muwaadin kasta uu helo nuqul ka mid a dastuurka sida ugu sahlan, laguna gaarsiin karo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka la eego warqaddan maanta soo baxday ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka uu kaga hadlay habraaca loo marayo dhaqangelinta dastuurka cusub, waxay su'aali ka taagan tahay: ma dowladdan iminka muddaxileedku ka dhammaanayo ayaa dastuurka ku shaqa bilaabaysaa, mise dowladda xigta ayuu dastuurku ka bilaaban doonaa, maadaama dastuurkan doodiisa, habraaciisa iyo weliba ansixintiisuba ay doodi ka taagneed oo dhinacyada kala duwan ee siyaasadduna ay aad uga soo horjeedeen?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.